Habeenkii aan barnaamijkaas qabanay, barnaamijka 5 saac 6 saac aan kasoo tagnay. Subaxeedi waxaan u maleynayaa Abooriyaa la qabtay oo laga saaray, inkastoo ay maalmihii u dambeeyey godad ay ku jireen ay ku daaheen. Meel kaleeto, deegaan kale waxaa jirtay isla habeenkaas tuulooyin aad iyo maal u dhow in weerar laga qaaday oo ayagoo meel ku dhuumaaleysanayo laga soo dilay dhowr amiiro iyo ay ku jiraan. Yacni waxaa dhacay falal oo waxaa dhacay iyo duqeymo qaaraa dhacay. Yacni falal waxaa dhacay dhiirigelin ah oo subaxii markaan soo kacnay, yacni annaga laftirkeena aan isdhahnay walaa xal waxaa qabateen ilaa iyo abaabulkii la waday, yacni waxba isbeddel falcelina ka dhalatay.
Waxyaabaha kale oo ay dadku ku durayaan waxaa ka mid ah in ay yihiin wixii mashruuc inaad ka dhigteen oo sometimes la leeyahay xataa lacagaa lagu bixinayo si dadka isugu keenaan dhalinyarada. Qaarkood dadka hadlaya xataa waa shaqaalihii dowladda iyo dadka wasaaradaha ka shaqeynaya. Ma jirtaa in sinaba ha usoo galee oo mashruuc ahay programkaas?
Horta waxaan kuu sheegaa, wax walba oo la qabto waxay leedahay meel fiican, dhan fiican iyo dhan xun. Waa dhici kartaa barnaamijyo aniga aanan ogeyn oo ay jiraan oo dad ay caddayn karaan mashruuc inay yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaa tusaale ahaan afurwadareedyada kaleeto, example aan kugu soo qaadaya. Waxaa dhici jirta dhalinyarada naga mida qaar inay ayaga lacaga laysku ama hal qof inuu isxilqaamo adeegii iyo wixii meeshaas lagu afuraayo uu sameeyo. Marka example, aniga shaksiyan haddaan caawa dhiibo $200 ama $100 oo afur lagu afuray oo anigoo kale isxilqaamay, tusaalaan kuu soo qaadanaa, micnaheedu maaha inaan mashruuc kusoo qaatay. Yacni waxa aan sameynayna waxay tahay aan bedelayna sawirka guud ee caasimadda ay leedahay, inaan tusino dadka inay nabad ka jirto iyo bilicda iyo ay tahay. Mashruuc ma aha, laakiin wax aan lacag ku bixaynin ma jirto. Laakiin lacagta maxaa see lagu dhiibaya? Yaase dhiibaya? Dadka imaanayo ama qofaa habeenkaas casuumaya dadka, ama ilaa marka dambe oy maaragtay guddoomiye degmooyin qaar casuumaadda fidinayeen. Laakiin marka hore waxay ahayd casuumaad dadka qaar ay ayaga yacni lacagaha jeebkooda ka dhiibayeen.
Waa tahay, laakiin Cabdiweliyow, markii haddii aysan mashruuc ahayn maxay u hakadaan dhowr maalmood, 2 maalmood, saddex markay socdaan kadib waa la waayaa? Maxay joogto u noqon waayaan?
Example, waan kala qaadaynaa baasha. Midda kacdoonka iyo tusaalahaan midda afurwadareedka. Afurwadareedka almost waqtiguu leeyahay wuu dhamaaday.
Ramadaan waa kaas.
Wuu dhamaaday. Tan kacdoonka bulshada ah, wax oo yacni joogtayn ah oo yacni everyday la qaban karo, yani caadiyan maaha. Waa wax bishii ama isbuuciiba mar la qaban karo ama bishiiba mar la qaban karo. Si dadka yani energy-ga ay haayaan aysan u daalin ama maxaa la yirahdaa barnaamijka aan loo dhibsanin. Oo maanta haddaa Cabdixafiid adigii maanta aad timaadid, beritoole qof kala yimaado, beritanba qof yimaado, wixii waxay noqonayaan wax oo normal ah. Laakiin si kacdoonka bulshada aysan u noqonin wax hakado, waa in wax xiise leh ay noqdaan, waa in wacyigelinta ay noqotaa, aysan noqon bis laami bis in lagu qabto, in dadka si dadban loo wacyigeliyo, guryaha laga wacyigeliyo, dhalinyarada fikir ahaan loo wacyigeliyo. Oo ma aha in habeen walbo sida Taleexoo kale in la istaago in barnaamij lagu qabto oo yani heeso guwaaba laga sameeyo. Wacyigelinta taas bis maaha, maca wacyigelinta waa badan tahay. Caawadan hadda aan ka hadlaya TV-ga wacyigelinta ka mid tahay, oo dadka inaan u sheegi karno in maxaa la yiraahdaa nimanka khawaarijta yur la dhaho oo aysan waxba qaadi karin oo bax la dhaho, yani wacyigelintay ka mid tahay.
Laakiin in Taleex lagu qabto isku soo bax heeso laga qaado maxay ka taraysaa howlgalka Shabeellada Dhexe ka socda iyo furinta?
Waxay ka taraysaa wiilka furunta joogo social media uu haystaa, caasimadda wax ka socda uu ogyahay. Maanta markuu arko, wayna dhacday oo falcelin badanaa kasoo dhacday. Aniga shakhsiyan dad badanaa ila soo xiriiray oo furimaha joogo. Marka uu arko dadkii Muqdisho ugu soo tagtay oo bulshadii ah oo walaasha iyo walaalka iyo saaxiibka iyo ehelkaagii maanta waxay banaanka ku mudaharaadayaan, adigii ku taageersan yihiin oo garabkaaga yihiin, waxayna kasoo horjeedaan nimanka aad kasoo horjeeda ee khawaarijta ah ee aad maanta ka hortaagan tahay inay dadkaas u gudbaan. Markuu arko wuxuu helayaa abateed hor leh iyo energy hor leh iyo inuu maaragtay kusii dhiirado inuu furintaas yacni waxa uu u taagan yahay ogaanaya.
Laakiin markii uu is yiraahdo war caasimadii aa kasoo tagtay ama dalkii aa kasoo tagtay, cid kaasoo daba hadlaysa iyo cid kusoo dhiirigelinaysa marka aan lahayn iyo marka la dhiirigelinayo isku mid ma aha. Wax badanay ka bedeleysaa. Oo welina waxaan kusii caddaynaya habeenkii aan barnaamijkaas qabanay, barnaamijka 5 saac 6 saac aan kasoo tagnay, subaxeedi waxaan u maleynayaa Abooriyaa la qabtay oo laga saaray, inkastoo ay maalmihii u dambeeyey godad ay ku jireen ay ku daaheen. Meel kaleeto, deegaan kale waxaa jirtay isla habeenkaas tuulooyin aad iyo maal u dhow in weerar laga qaaday oo ayagoo meel ku dhuumaaleysanayo laga soo dilay dhowr amiiro iyo ay ku jiraan. Yacni waxaa dhacay falal oo waxaa dhacay iyo duqeymo qaaraa dhacay. Yacni falal waxaa dhacay dhiirigelin ah oo subaxii markaan soo kacnay, yacni annaga laftirkeena aan isdhahnay walaa xal waxaa qabateen ilaa iyo abaabulkii la waday, yacni waxba isbedel, falcelina ka dhalatay.
Maxaad awoodi la-dihiin inaad furimaha tagtaan oo aad qoryaha qaadataan oo aad intii aad raggaas furunta jooga aad fariin coda ka daba diri lahayd inaad furunta la istaagtaan?
Furunta ku tiri jirnaa. Aniga hadda kula hadlaya 12-ka Abril dhanaanaan joogay. Maalintii oo maxaa la yiraahdaa sanad guurida ciidanka xoogga ahayd, Facebookgeyga inaan la socoto maaqan waa soo dhigay. Ciidankaan la joognay, la soo qadeynay, maxaa la yiraahdaa inaan garabkoodana u sheegnay oo aan dadka Muqdisho joogay ay garabkooda yihiin oo aan duco iyo maxaa la yiraahdaa iyo wax walbana aan ku garab taagannahay. Yacni hadeertaana waa jiraan furmo aan gaari doono oo aan tagi doono oo ciidanka aan ku dhiirigelin doono, aan ugu tagi doono, hambalyo ugu geyn doono insha Allah. Ma ku ekeen hawsha maalmahaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.